أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله تام. إخوة الأعزاء، أولا أحييكن بتحية الإسلام، تحية تليق بجنابكن الرفيعة، تحية أهل الجنة في الجنة، وهي السلام عليكن ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد تحيتي، أوصيكن ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته وإدمان الأعمال الصالحة. وبعد ذلك أقدم لكن كلمات تتعلق في أحوال يوم القيامة. قال الله سبحانه وتعالى، يقول في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هي، نار حامية. وقال الله تعالى في سورة أخرى: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها، وأخرجت الأرض أثقالها، وقال الإنسان ما لها، يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. إخوة الأعزاء، أولا waxaan nafteydiiyo naftiinaba aan xasuusinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa umahadintiisa nicmooyinka jalaa'ilka ah iyo kuwooda saqaa'irta ahba Ilaahay inoogu nicmeeyey inaan Ilaahay oogu shukrino, ay ugu horraysa islaamnimada Ilaahay inagu manaystay, intuu ina iijaadiyey kadib inaga dhigay dad mu'miniin ah, inaga soo xulay dadka, ina keenay beydkiisa. Awalan Allahaas ayaynu u mahdinaynaa xamdan yaliiqu bijalaalih. Thaaniyan, sida sunnadaba ah Ilaahay uu sunno ka dhigay, nafteydiiyo naftiinana waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiida, yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum, ilaa aakhiri alaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kuwa Alliya rasuulka rumeeyayow, Ilaahay ka baqa. Ittaqullaah, Ilaahay ka baqa, waquuluu qowlan sadiida, hadal wanaagsan oo toosanna ku qowla. Markaad intaa la imaadaaneed Ilaahay ka cabsataana, Alle xaalkiini waa hagaajinayaa, dembiyadiinana waa dhaafayaa, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Abidar Jundub ibnu Junaada iyo Mucaad binu Jabal ay isla warinayeen radia allahu canhumaa, waa kii lahaa: Ilaahay ka baq meel kastoo aad ku sugan tahay, ittaqi llaaha xaydumaa kunta, wa atbici asayi'ata alxasana, wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Waa kii nabiga lahaa sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay ka baq meel kastoo aad ku sugan tahay, xaalad kastoo aad ku sugan tahay iyo waqti kastoo aad ku sugan tahayba Ilaahay ka baq. Dadkana waxaad kula dhaqantaa, buu yidhi rasuulka, dabci wanaagsan iyo mucaamalo wanaagsan. Hadday xumaani kaa dhacdana waxaad raacisaa wanaag, ayada ayaa baabi'inaysa, ayuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Idan xadiiskaasi wuxuu shamliyey waxaa la yidhaahdaa mucaamalatul-jabbaar Allaha qaaliqa ah mucaamaladii lagula dhaqmi lahaa, mucaamalatu nnaas, mucaamaladii dadka lagula dhaqmi lahaa, iyo mucaamalatu nafs, nafta mucaamaladii lagula dhaqmi lahaa. Ilaahay ka baq ayaa layidhi meel kastoo aad ku sugan tahay, ummaddana dhaqan wanaagsan iyo dabci wanaagsan kula dhaqan. Hadday xumaani kaa dhacdana naftaada ha ku gaboodfaline, waxaad samaysaa naftaas u ixsaan sameeyo. Naftaa xumaanta ka dhacday waxaad raacisaa wanaag, ayada ayaa tirtiraysa wixii xumaan ahoo horay uga dhacay. Taqwada Ilaahay waxaa la yidhaahdaa shay kulligiisa oo kheyr ah, maxalu aroorkiisii iyo saldhiggiisi weeyaan, halka macaasida iyo shartuba ay tahay miftaaxu kulli shay. Qofka hadduu Ilaahay ka baqo, Ilaahay wuxuu u islaaxinayaa xaalkiisa adduun, wuxuu dhaafayaa dembigiisaoo xaalkiisa aakhare ayuu u islaaxinayaa. Waxyaabaha laga walwalo ee murugta ah, ee hadday kuu tahay arsaaqdii oo ciriiri gasho, hadday kuu tahay humuum kale oo ku qabsato, Ilaahay waa ku faydayaa dhammaantooda. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi makhraja. Ilaahay ruuxii ka baqo amarkiisii makhraj ayuu u yeelayaa. Yajcal lahu min amrihi yusraa, ilaa aayado fara badan. Yarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waxyaabaha faraha badan ee taqwada laga dhaxlo ayaa ah qofka inuu Ilaahay dembigiisana dhaafo, umuurihiisana uu taysiiriyo, makhrajna uu u yeelo, uuna ka arsaaqo meel uusan ka filanaynin. Waa mid ina wafaran, waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisii hore u dardaarmay, nabigana sala allahu calayhi wasalam ummaddiisii u dardaarmay. Waxaan idinkaga dardaarmayaa buu yidhi maalintii xajatul wadaac, waa kii lahaa saxaabigii, nebiga ayaa ina wacdiyey wacdi qalbiyadu ay la gilgisheen, indhuhu ay la ooyeen. Markaasaan waxaan ku dhahnay buu yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxay u eg tahay ka'annahaa mawcidatu muwadicin, mid sagootin haya mawcidadiisii weeye, inoo dardaaran bay ku yidhaahdeen rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam. Nabiga markii uu u dardaarmahayeyna waxay ahayd waxa uu u dardaarmay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uusiikum bitaqwa Allah, Ilaahay taqwadiisaan idiin dardaarmaya. Wasamci wadaaca, ismaqlid iyo is-adeecid, haba idiin amiir noqdee addoon xabashi aba haba idiin amiir noqdee. Wuxuuna nabiga halkaa xadiiskaa ku sheegay oo uu yidhi: fa innahu man yacish minkum fasayaraa ikhtilaafan kathiira. Ninkii idinkii idinka mid ah oo noolaado wuxuu arki doonaa buu yidhi oo uu la kulmi doonaa ikhtilaaf fara badan. Markaasuu yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, laasima sunnadaydii oo wixii aan ka tegay ficlan la iiga arkay ama qowlan aan u sameeyey ama iqraar aan sameeyey. Sunnada saddexdaa meelood baa laga daliilsadaa: wax nebiga uu sameeyey ama uu amray in la sameeyo, wax nabiga uu ku hadlay, iyo wax nabiga hortiisa intii lagu sameeyey ama lagu dhahay uu ka aamusay oo nabiga nahyi uusan saarin sala allahu calayhi wasalam. Laasima buu yidhi wax allaalihii waxaan ani ku suganahay oo sunnadayda ah. Waxaa sidoo kale laasimtaan buu yidhi sunnati alkhulafaa'i araashidiin, alkhulafaau araashidiin sunnadoodii laasima, waa afartii nabiga sala allahu calayhi wasalam korsiga u gadaal martay weeyaan. Wuxuuna sii raaciyey: cadduu calayha binnawaajid, goosdambeedka ku qabta ayuu yidhi sunnada ayada ah. Wuxuuna sii sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu imaanayo ikhtilaaf fara badan iyo waxyaabo fara badan oonan diinta shuqul ku lahayn in lasoo dariisinayo. Markaasaa wuxuu yidhi: wax kasta oo lasoo dariisiyo waa bidco, bidco kastana ehlu naar weeyaan oo dalaalo weeyaan oo naarta ayay ku sugan tahay. Sidaa markii la yidhaahdo, ma ahan macnaha xadiiska uu faa'iideynayo sida dadkuba in badan dhagahooda lagu garaaco, fa ina kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Dadku intaabaa dhagaha looga garaacaa. Kan baa ashyaa ahoo nabigu uusan joogin oo lasoo darisiiyey sala allahu calayhi wasalam, kan baa saxaabadii ay joogin oo lasoo darisiiyey. Shayga markii xalaalnimo iyo xaaraannimo lagu kala xugminayo, shareecada islaamkaa loo bandhigayaa. Waayo in wax lasoo dariisinayo waxaa sharciga loo fiirinayo. Nabiga xadiis kaluu inoogu sheegayo: man sanna fil islaami sunnatan xasanatan, ruuxii islaamka u jideeyo sunno xasano ohoo wanaagsan, waxaa u sugnaatay buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa u sugnaatay buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam qofka sunno xasana a jideeyo Waxaa u sugnaatay sunnadaas ciddii ku camalfasho ee samayso ajarkeedii buu helayaa, ajarkeedii buu helayaa, wa ajru man camilana wuu helayaa. Saasoo kale ninkii sunno sayi'a ah, wax shareecada islaamka aanan ku horreynin, qofkii islaamka u jideeyo, isagana wuxuu yidhi falahu wisruhaa wa wisru man camila biha. Qofkaa waxaa u sugnaaday sunnadaas uu sameeyey waxa la yidhaahdo wisrigeedii iyo dembigeedii baa u ahaaday, iyo wa wisru man camila biha, ciddii ku camalfasho wisrigeeda. Qolka hala aado. Idan waxaa laga qaadanayaa marka xadiiskan dambe ee nabiga sala allahu calayhi wasalam laga wariyey een sheegahayo in wax lasoo dariisin kara nabiga gadaashiisa sala allahu calayhi wasalam, laakiin waxaas ayaga ah waxaa loo bandhigayaa ama loo banbixinayaa shaybaarka shareecada islaamka ay leedahay. Kitaabkaa loo bandhigayaa, sunnada nabigaa loo bandhigayaa, ijmaaca muslimiinta iyo qiyaaskaa loo bandhigayaa. Intaasoo meelood markuu meel ka soo waayo, fa huwa raddun marduudun. Xadiiska Caayishuu kuu noqonayaayo ay lahayd rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man axdatha fii amrinaa haadaa maa laysa minhu fa huwa raddun. Ninkii kusoo dariyey amarkanaga amrudiinka ee kan ah waxaanan amarkanaga ka mid ahayn, fa huwa raddun marduudun waayadii uu yidhi, halkaasaa la marinayaa, laakiin lagu xukminayo shayga marba haddii nabiga gadaashiisa la sameeyey. Ficilka nabiga ma sameynin daliil ma noqdo, ficilka nabiga ma sameynin daliil ma noqdo, ee waxaa lagu miisaamayaa ficilka asaga ah hal wujida min asharci buqca, shareecada xaggeeda meel ma looga helay? Laa. Hadday noqoto shaygaasi raddun marduudun waaye. Haddii shareecada meel looga helay, axkaamtii shantaheed baa lagu dureerinayaa, imaa shaygaa inuu waajib yahay, imaa shaygaa dee wixii waajib iyo xaaraama aslanba sidoodaba layskuma haysto, wixii makruuh uu kusoo aroorayna qoladaasaa la xugum raacinayaa. Imaa shaygan inuu sunno noqdo marka, ama jaa-is uu noqdo, ama makruuh uu noqdo, intaa mid ka mida unbuu noqonayaa. Halkaa marka waxaa nooga gudbayaa xadiiskaa wixii ku tacalluqay een islahaa isha sii mari. Taqwadaa Ilaahay kadib, naftaydiiyo naftiinaba mar labaad iyo mar saddexaad waxaan isxasuusinaynaa maalin shiddo leh oo aada u daran oo qof walboo hadda annaga.